Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogo uu helayo telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa ay tibaaxayaan in ujeedka safarka musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu daaran yahay xalinta xiisadda ka aloosan buurta Gacan Libaax, gaar ahaan jabhadda uu hogaamiyo Mujaahid Of Wareen. Ilo xogogaal ah ayaa telefishinka Horn Cable TV u xaqiijiyey in musharax Ciro uu magaalada Burco uu kula kulmi doono madax dhaqameedka iyo haldoorka beesha uu ka soo jeedo. Kulankaasi kadibna waxaa si wada jira loo soo afjari doonaa xiisadda ka aloosan buurta Gacan Libaax. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii madax dhaqameedka beesha bariga Burco ay dabayaaqadii bishii sideedaad ee sanadkan ay soo saareen go'aamo ay ku xalinayaan khilaafka muranka doorashooyinka ee daba dheeraaday, taasi oo lagu dhexdhexaadinayo xisbiyada mucaaridka, xukuumadda iyo weliba jabhadda degal fadhiga ku ah buurta Gacan Libaax. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.